Sheeg imise jeer aa magaca Jibriil lagu sheegay Qur-aanka? Already waa bax. Salaad uu nabigeena tukan jiray sala Allahu calayhi wasalam, hadduu safar yahay iyo hadduu joogo inta.
Maya, diin kuma weydiin aniga. Ab caadi weydaa walaal. Aan diin kuma sheegin.
Kulan habboon daawadayaal, halkani waa channelka Faaliyaha Dhadhaab, kusoo dhawaada. Ugu horeyn magacayga waa Nasri Maxamed Cabdikariin. Waxaan rabaa inaan idin weydiiyo su'aalo ku saabsan diin iyo maadi labadaba. Soo midkii nasiibkaaga kugu soo hagaa waa ka jawaabi kartaa mahano?
Haa, waa ka jawaab.
Waa isubtaa? Okay, su-aasha koowaad aan ku weydiinaya waxaa waaye, sheeg imise jeer ayaa Qur-aanka lagu sheegay magaca Allah?
Magaca Allah waa 8 waay. Haa.
Imise jeer baa lagu sheegay magaca Allah Qur-aanka?
Qur'aanka waxaa lagu sheegay way iska badan tahay.
Waa imise dee?
Haa, saas lama qiyaas karo. Waa waxaa waaye huwa Allahu alladii laa ilaaha illaa hu caalimul ghayb washahaada.
Waa mahadsantahay. Su-aasha weli maad haleelin.
Suurashaasay ku jirtaa.
May.
Magaca Allah.
Maya, inta jeeroo magaca Allah Qur-aanka dhexdiisa lagu sheegaa rabaa si gaaban, tirada cadada weli waa tiro bes ah.
Wallaahi ma aqaano.
Waa mahadsantahay.
Waan dhowey.
Su-aal baan ku weydiinayaa, diyaar ma tahay?
Diyaar.
Maxaa rajeynaysaa inay kuu soo baxdo?
Insha Allah rajadeeda ma xumo.
Ma xumo rajadaas sama? Okay, macalinka ugu horreeyay ee iskuulka DSS dhiga ee tarasafaa la siiyey oo laga diray xeryaha, kadibna ay ardaydii ama dhalinyartii ay mudaharaadeen ay ku tageen ilaa Dhadhaab socod, macalinka asaga ahaa oo tarasfaaga la siiyey magaciisa u baahanahay.
Wallaahi taas horta ma hay.
Ma haysid. Okay, waa mahadsantahay. Soo dhawow.
Waa dhow yahay.
Waxaan ku weydiinayaa aayado qur'aan ah, aayado Qur-aanka ku jiro oo leh 30 miin iyo 9 qaaf.
30 miin iyo 9 qaaf.
Way ku gambisay su-aasha. Okay.
Suuradda ku jirtaa? Israa, Israa, Israa.
Israa. Maya. Soo dhawow. Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, sheemaanka xeryaha qaxootiga ugu horreeyay ee laga doortay magaciisa saddexan.
Cabdishakuur.
Waa mahadsan tahay. Soo dhawow.
Waan ku dhowahay.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo salaad uu nabigeena tukan jiray sala Allahu calayhi wasalam, hadduu safar yahay iyo hadduu joogo inta.
Maya, diin kuma weydiin aniga. Ab caadi weydaa walaal. Aan diin kuma sheegin. Wax kale su'aasha weydiiy ii bedel ku dhahay.
Haye, ma taqaanaa chairmankii xerada Dhagaxley ugu horreeya oo laga doortay magaciisa saddexan?
Allah u naxariistee, waa Bashir Michael.
Bashiir Michael. Waa mahadsan tahay. Ma aha. Sheeg imise jeer aa magaca Jibriil lagu sheegay Qur-aanka? Already waa bax. Qur-aanka ka soo horjeeda dadka. Ay kaale kaale, su'aal hal mar aan ku weydiinayaa. Soo dhawow.
Waa dhowahay.
Waxaan ku weydiinayaa imise jeer baa magaca Allah lagu sheegay Qur-aanka Kariimka?
99 magac.
Maya, waa mahadsan tahay. Haye.
Ilaahay magaciisa 99 magac uu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala.
Okay, imise jeer, hadda su'aal kale ku weydiinayaa, taas waa ka dhacday. Imise jeer baa Nabillahi Jibriil lagu xusay Qur-aanka dhexdiisa?
Way far badan yihiin.
Imise jeer?
Ma xasuusta.
Waxaa rabaa inaad saddex aayadood ii akhriso, meesha kuugu fudud adiga aad jeceshahay.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اقترب للناس حسابهم وهم في غفلة معرضون. ما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون. كذلك نسلكه في قلوب المجرمين.
Waa mahadsantahay, jasaakum Allahu kheer. Hadiyadaadan ku siinayaa. Okay, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Soo dhow walaal.
Waa dhowe.
Waxaa rabaa inaan ku weydiiyo jaamankii ugu horreeyay ee xerada Dhagaxley laga soo doortay magaciisa saddexan.
Omberwa la dhahaa, Omberwa.
Omberwa. Ah, sax ma aha.
Sax waay. Omberwa ninka mushuguliga dhimin jiray waay. Ma ka boonta Xasan Dhaqane maan ku dhahaa marka. Cabdisamed maan ku dhahaa.
Maada ka jawaan su-aasha walaal, waa mahadsan tahay. Soo dhow walaal.
Waan dhowe walaal.
Waxaa rabaa inaan ku weydiiyo wax adiga shakhsi ahaan aa u leedahay oo laga yaabo inaad bishii ama sanadka ama isbuucii hal mar aad macnaha sheegto, dadka bini'aadankana maalin walba isticmaalaan, adigaana kuu qaas yahay.
Su-aashii igu soo celi adoo raalli.
Wax adiga aa leedahay, wax adiga leedahay oo bishii ama isbuuc ama sanadkiiba laga yaabo inaad mar ama saddex mar ama afar mar aa isticmaasho, dadka bini'aadamka ay maalin walba isticmaa ay ka macnaha ay kaa use gareeyaan. Ma fahmi laada?
Su-aashaan
Ma kuu soo celiya. Wax adiga aa leedahay, wait, wax adiga aa leedahay oo adiga kuu qaas ah, laga yaabo bishii saddex mar, afar mar inaad macnaha isticmaasho ama lagaa maqlo, maalin walbana dadka ay kaa isticmaalayaan.
Waan magacii.
Ani magacay, maasha Allah, hambalyo. Waa mahadsantihiin dhammaan akhyaarta halkan ku midaysan. Su'aalihii diiniga iyo maadiga iskugu jiray intaba halkaas ayaan kusoo afmeeraya. Waxaan rajaynayaa isbuuca dambe Jimcada insha Allah inaan halkan ku kulmi doono, diyaar garow tiro badan aan arki doono insha Allah. Waa mahadsantihiin, salaam.